أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, like iyo follow, share garay. Maanta waa maalin Isniin ah. Maanta waxaa dhacday dhacda ummadda Soomaaliyeed aad anfariir ula ma taqaannaa kala kulmeen ciidamada dowladda Itoobiya oo duulaan qaawan ku soo qaaday degmada Doolow. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan degmada Doolow, kuwaasoo u shaqaynayo murtasaqa Axmed Madoobe. Ciidamada Doolow ayaa madaafiic la dhacay magaalada Doolow Soomaali. Ciidamada Itoobiya ayaa madaafiic la dhacay magaalada Doolow, madaafiicdaasoo waxyeello ka soo gaartay dad fara badan oo shacab ah. Sidoo kale waxay dileen ciidamada Itoobiya 13 ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka side ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliya maanta duulaan ayaa lagu soo qaaday, sida uu sheegay taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Gedo, Jamaal Xasan Sarey. Waxaynu rabnaa, maxay tahay sababta ay xilligan garab u siinaysa dowladda Itoobiya, iyadoon ognahay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya inay heshiis wada galeen ay ku gaareen Ankara, la madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Itoobiya Abiy Axmed? Maxay tahay sababta ciidamadan Abiy Axmed kamada amar qaataan miya? Maxay tahay labada dowladood heshiiskii ay gaareen maxaa iska beddelay? Maxay tahay sababta noocaasa? Sidoo kale ciidamada dooxada Jooro oo kamiin ama jidgooyo u galay maleesiyaadkii Liyu Booliska ahaa ama Diyuus Booliskii ee serogoyska ahaa ee ku soo duulay deegaanka Joora, kuwaasoo ay ka laayeen rag fara badan, kuwana ay ka qabteen oo aan soo dhignay beejkeenna oad arkaysaan. Barnaamijku si toos ayuu u bilaaban doonaa biidnillahi alkariim. Dowladda Itoobiya haddii heshiiska uu dhab yahay, waxaan ka codsanaynaa ama aan ka sugaynaa inay gacanta noo soo geliso labada oday ee waayeelkaa serogoyska ah, ninka la yidhaahdo Yuusuf Dhuumaal oo musqusha Axmed Madoobe biyaha u geyn jiray iyo hoosjooge Maxamuud Sayid Aadan, ninka la yidhaahdo ee daalimka ah ee xaduudaha ku meeraysanayo. Waan ognahay caawa in uu xera birgeerka Buur Aaminow ee Itoobiya ay labadaba u carareen. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaabiga ku hayo magaalada Doolow aafaafkeeda hore, buurtana saaran, kuwaasoo u diyaargaroobay inay galaan magaalada Doolow. Ciidamada Itoobiya ayaa magaalada gebi ahaanba la wareegay, kuwaasoo guri guri u hor istaagay ciidamada Itoobiya ee dalka aan dariska nahay ee haddana cadowga ah ee dalkeenna ku soo duulay. Soomaali maanta waxaa laga rabaa, annagu waxaan bilaabaynaa ama aan furaynaa, haddaan dowladda 24 sac jawaab ka weyno, waxaynu furaynaa saxwadii jihaadka. Waxaynu furaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u furaynaa saxwo jihaad ah oo Itoobiya lagula dagaalamayo oo dalka looga saarayo. Arrintaas indhaha ka qarsan mayna haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo kuwa gobollada Jubbooyinka iyo kuwa Gada deganba. Arrintaas ayadaa ummadda Soomaaliyeed dowladda 24 saac oo saacaddan ka bilaabanayso 23-da Disembar 9-ka habeennimo ee xilliga Ingiriiska ayaynu dowladda Itoobiya waxaynu leenahay iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, haddaysan jawaab deg deg ah ka bixin, dembiilayaasha ku dhuumalaysanaya aysan keenin xaduuddeeda, aysan gacanta ciidamada qalabka sida u soo gelin ee Soomaaliya, waxaynu bilaabaynaa oo aan ku dhawaaqaynaa dagaal ka dhana dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya si toosa. Saxwada jihaadkana waa furaynaa. Dhallinyarada jihaadoonka ee Soomaaliyeedna dhammaantood waan u yeeraynaa si ay uga qayb galaan dagaalkaasi loolana dagaalamo Itoobiya, si loola dagaalamo Itoobiya. Saxwada jihaadkaasi waan ku dhawaaqaynaa. 24 hours baan sugaynaa. Haddaan xilligaa xaaladdaas aan weyno deg dega ay dowladda federaalka Itoobiya intaba uga soo jawaabi waayaan, waxaynu samayn doonnaa inaan furno saxwadii jihaadka oo aan ummadda Soomaaliyeed aan ugu baaqi doonno inay dalkooda difaacdaan, lana dagaalamaan dowladda cadowga ah ee duulaanka nagu ah ee nagu soo gardarootay ee Itoobiya ee dalkeenna ku soo gardarootay in ay la dagaalamaan ayaynu faraynaa. Saxwada jihaadkana waa furaynaa. Saxwada jihaadkaasi toosaan u furaynaa, waana ku dhawaaqaynaa oo wallaahi ah, waana ku dhawaaqaynaa Soomaali meel alle meesha joogto dhallinyarada inay naftooda Ilaahay kaga iibsadaan, lana dagaalamaan Itoobiya, dalkooda inay difaacdaan. Maanta waa 7-7 oo kale. Haddii aysan si deg deg ah dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya ay kaga jawaabi waayaan deg deg gacan dambiilayaasha, gacan ku-dhiiglayaasha ah ee dambiilayaasha ah ee xaduudda ku dhumaalaysanaya inay noo soo dhiibi waayaan, waxaynu faraynaa dowladda Itoobiya ee shacabka Soomaaliyeed in saxwadii jihaadkana uu furan yahay, shankaroorta xabadda u horraysana annagu aan ridi doonno, in qof kasta oo Soomaaliya ama Hargeysa joog ama Boorama joog ama Jabuuti joog uu ka soo qayb galaa jihaadkaas lagu difaacayo dalka Soomaaliyeed, laguna dagaalamayo dowladda cadowga ah ee Kenya ee Itoobiya.
Kenya bartay ee Etoobiya laguna dagaalamaya Etoobiya in si deg dega looga soo qayb gala ayaan faraynaa. Saxwada jihaadka waan furaynaa berri saacaddan oo kale 24 saac haddaysan dowladda federaalka iyo Abiy Axmed aysan kaga soo jawaabin dambiilayaasha maanta gacankudhiiglayaasha ee Etoobiya soo horkacayna ee noo soo dhiibin, dhammaantood aysan gacanta noo soo gelin, waxaynu bilaabaynaa saxwadii jihaadka tooska ah oo aan dalka kaga difaacayna dowladda Etoobiya ee cadowga ah nagu soo dusho. Warkaa macad yahay. Dhammaan shacbiga Soomaaliya, WhatsAppka waa idin furan yahay. Mutadawiciinta si toosa ayaad u soo wici kartaan WhatsAppka, waan idin soo dhigo kor, si toosa ayaad uga qayb qaadan kartaan. Toos buuna dagaalkaa u bilaabanaya, halkaasaana ka hagaynaa annaguna biidnillahi alkariim waa ka qayb gelaynaa dagaalkaasi si aan ula dagaalanno dowladda cadowga ah ee Etoobiya ee dalkeenna ku soo xadgudubtay. Waxa ay maanta horgallo ka dhigatay waad arkaysaa, waa odayaal 70 jira oo u dhashay beesha Mareexaan oo muddo hoos joogayaal u ahaa, u dhibaataysnaa oo horay ugu dhibaataysnaa, duruufaysnaa, maanta in loo soo adeegsado oo ay Dolow madaafiic la dhacaan. Ilaahay baan idinku dhaariye, fiiriye waxaan, Ilaahay baan idinku dhaariye waxaan daawada dad muslimiin ahaatiin. Waatan waa Dolow, degmada Dolow, ciidamadii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa madaafiic bi'ama Etoobiyaankii la dhicin. Hubka dhigaa lagu jira, waa geesiyaal qaran wey. Waxay diideen inay hubka dhigaan, way dagaalameen, way isdifaaceen, bi'amyaa lala dhacay, hobiyaal baa lala dhacay, ilaa waxay dhaheen ninka ugu dambeeyo oo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay halkaa ugu xidhan tahay uu halkaa ku dhinto ka bixi mayno. Waxaan rabnaa dhammaan, waxaan faraynaa shacabka ku sugan degmada Dolow in ay garab siiyaan ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee calanka buluugga ah garabka ugu xidhan yahay. Waa inaad si degdega garab ku siisaan oo difaacdaan oo aa cirdigooda iyo sharafkooda difaacdaan, lana dagaalantaan murtasaqiinta diyuus booliska u shaqaynaya Madoobe soo dirsaday ee cadowga ummadda Soomaaliyeed dullaanka ku ah. Waa inaad la dagaalantaan, meelna uga soo wada jeesataan. Saacadaha soo socda wafdi ayay dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay. Saacadaha soo socdana waxaan ka sugaynaa in jawaab deg dega arrinkaasi ay ka bixiyaan. Marnaba uma dulqaadanayna in dalkeenna lagu soo duulo, marnaba uma dulqaadanayna in cadow kalbuseed u shaqaynayo annaga ciidankeena qaranka la dagaalamo, marnaba u shaqayn mayno magaalooyinka nabdoona ay hay-adaha joogaan in uu Madoobe oo Kismaayo ku go'doonsan uu dagaal ka fuliyo una soo adeegsado odayaal asaasaq ah oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Dadka waxaan rabaa inaan si toosa ugu sheego ummadda Mareexaan, waa waxa had iyo jeerba Madoobe markii uu dhinto uu baktiyo cidda soo noolaynaysa waa Mareexaan. Haddana maanta waxaa laydin adeegsaday kaarkii daaroodism. Daarood wax la yidhahda ma jiro, Soomaalinimaa loo dagaalamaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaa dan u ah in Madoobe meesha laga wada saaro, in laga saaraa Soomaali dan u wada. Waa cadow guud, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa common enemy, waa cadow guud. Qof alla Mareexaano waan arkaya odayaal Nairobi lagu qasbay oo loo hanjabay oo Aadan Koronto iyo Yuusuf Garre iyo ka mid yahay ninka la yihahdo Ina Goonjeex, oo aan ognahay Mareexaan qaybta uu ka joogo iyo dhaqankiisa aan garanayno, in la soo afduubay oo la yidhi hadla. Waxaan ognahay kuwa Garbaharey jooga lacag loo soo diro hadla la yidhi. Kuwaasoo dhan danaha kama shaqaynayaan dadka Soomaaliyeed, danaha dadka Mareexaanna kama shaqaynayaan, danaha dadka Jubbalandna kama shaqaynayaan. Waan ognahay beesha Mareexaan ee Caabud Waq deganayd ee aan annaga habeen iyo maalin aan u dagaalamaynay inay si toosa Axmed Madoobe iyo murtasaqiinta Liyu Booliska ugu biireen. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay reer Jubbaland waa guulaysanaynaa, haddaan nahay reer Jubbaland waa guulaysanaynaa, haddaan nahay reer Jubbaland waa guulaysanaynaa, haddaan nahay reer Jubbaland waan guulaysanaynaa, waana ka adkaanaynaa murtasaqa. Laakiin ceeb baa idiin taallo, Mareexaan taariikh kuma lahaanaysaan. Qof dambe oo aan degaankan ku dhalanna il gooni ahaan u yeelanaynaa, il gooni ah baan u yeelanayna haddaan reer Jubbaland nahay. Runtaan idiin sheegaynaa, waa Mareexaanka Caabud Waaq degan ee wasaqda ah, ee Majeerteenka ismooday, ee Hartiga ismooday, ee Kablalaha ismooday, ee diyuus booliska oo taageeraya maanta ee wasaqda ah. Waxaan leeyahay waa cadowga kawad ee Mareexaan, waana kuwa qurbaha ugu badan, waana kuwa qurbaha ugu badan, waa kuwana Mareexaan ishaa u yeelay, waa kuwana Mareexaan cadowgiisa ah. Waxayna u shaqeeyaan cadowga Hartiga, waxay u shaqeeyaan cadowga Majeerteenka, waxay u shaqeeyaan cadowga Kablalaxa. Qaadka taleefonka ayaa si toos hadda u soo dhacay, taleefonka u horreeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waa nabada. Ma Kalbiyo uga soo wacaysaa? Ha, maxaa adigu taleefonka ayaad igu soo wacday? Idaacaddanna waa Soomaali. Maxaa kaa qaldan? Hadal, hadal, haye, hadal, hadal.
Ilaahay ma Axmedow waa garanaya? Axmedow miyuusan gaal ahayn?
Oo hadalkayga dhegeyso horta.
Adigu yaa tahay? Qabiilkee tahay kow?
War adiga qabiil iska dhaafay, nin Soomaaliyeed baa lahay horta.
Adigu qabiilkee tahay? Meesha waa qabiile, qabiilkaa tahay sheeg, haddii kale waan kugu daminaya. Qabiilkaaga sheeg.
War adiga qabiilka iyo waxa inta iska dhaafto, nin darooyista baa tahay adigoo khamriga cabo.
Adigu qabiilkaaga sheeg baan ku yidhi, qabiilka aad ka dhalatay sheeg.
War horta Ilaahay ka cabso horta.
Ilaahay ma Axmed Madooba Ilaahay ka baqayo oo gaal ah? Axmed Maxamed Kristiano miyaa Ilaahay ka baqayo? Axmed Maxamed Kristiano ma Ilaahay buu ka baqayaa? Ilaahay haddaad ka cabsanaysa, Diyus Bolis baa tahay, maa dalkaaga aadid? Maxaad naga soo doontay? Maxaad naga soo raadisay? Maxaad Jubbaland ka soo doontay haddaad Ilaahay ka baqayso? Maxaad gurigayga beerahayga ka soo doontay?
War waxaan kaa rabaa.
Gaal Allay rasuul ka furtaa tahay. Kana waa gaal buu ahaa naga soo wacayo mataqaanaa magaalada hareereysan ee Axmed Maxamed Kristiano iyo dowladda cadowga ah ee Kenya ay cadowga gacanta ku hayaan. Axmed Maxamed Kristiano iyo ciidankiisa waay. Axmed Maxamed Kristiano waanu la dagaalamaynaa, waanu la diriraynaa. Adigu Etoobiyaan baa tahay, maxaad naga soo doontay? Maxaad naga soo raadisay?
War awowgii wase, fulaynimada iska dhaaf.
Fulay ma ahiye, idaacaddan inta furto ma soo fadhiisteen halkaan. Haddaan fulay ahaye taleefonkaygana ma soo dhigeene. Maxaa dalkan kaa yaallo ka soo doontay? Diyus Bolis baa tahay, maxaa dalkan ka soo raadisay?
War horta adiga horta qofka aan kula hadlayo inaad fahanto isku day. Waxaan
Waxa ila hadlayso Diyus Bolis ma aha.
War wuxuu ahaado horta ila hadal, adi fulaynimada iska dhaafee.
Hadda fulay ma ahi, maxaad rabtaa inaad ka hadlayso? Diyus Bolis baa tahay, maxaa ku keena halkan?
Nin mas-uul baa iska dhigaysa, waxaad tidhaahay lambarkayga lasoo waco oo hadalka isii aan kula hadlay.
Hadal, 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 gaal baa tahay, hadal.
Axmed Madoobe yawraa.
Hadal dee, wax ma hadli yaqaan xitaa, waxaan ma hadli karo.
Axmed Madoobe ma hooyadaadu wasay base aduu ku wasay?
Hadda waa kaase Diyus Bolis, nacallaa dhiladii ku dhashay ku yaal, nacallaa fataaladii ku dhashay ku yaal. Diyus Bolis baa tahay, dalkaa duulaan ku soo qaaday, ceelkayaga iyo beertayada rabta inaad qabsato. Maanta Joorraa lagugu qabto ku dagaalamaysay. Waa kana, waa soo in soo dhigayaa, dhegaysta daawada. Diyus Bolis, naclatullaahi calaykum, naclatullaahi calaykum. Waa laynla dagaalamayaa, dalkana waa laynka saarayaa. Niyow, anaa hadda ku dhahaya, niyow fiiri, anaa hadda ku dhahayo. Kuwa marka waxaan rabaa Mareexaan ee Caabud Waaq joogo, ee reer Caabud Waaqa, waxaan leeyahay waxaad ismoodeen Kablalax, waxaad ka baxdeen Mareexaannimadii, waxaad ka baxdeen diintii, waxaad ka baxdeen islaamnimadii, waxaad ka baxdeen dhammaan wixii ummadii ay wada lahayd baad ka baxdeen. Waxaadna u adeegaysaan gaalo, si toosa gaalaad ugu adeegaysaan. Waxaad u adeegaysaan Axmed Madoobe. Odayaashiina Nairobi ayay ka qaylinayaan, fadaraad noqoteen, xaaladdiinnu caadi ma aha. Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena si aad arrintan uga baxdaan. Cadowga keliya beesha Mareexaan ay leedahay waa Diyus Bolis iyo beelweynta ee nimanka leeyahay Kab iyo Lax. Xoogaga Joore ee ka dagaalamayo deegaanka Kulbiyow waxay isku dayeen inay weerar ku soo qaadaan, waa laga war helay, waddadaa loo galay, waddadaa si toos inta loogu galay baa la laayey, maxaabiisna waa laga qabtay. Waatan uu leefiyey, dagaalku waa adkaaday. Waryaa reer Cabdullah tahay, maxaad ka soo doontay Kulbiyow? Kulbiyow ma hooyadaabaa leh? Dayuus Boolis baa tahay, maxaad ka soo doontay? Dayuus Boolis baa tahay, maxaad ka soo doontay? Maxaad ka soo raadisay? Question, Kulbiyow maxaad ka soo raadisay? Maxaad ka soo raadisay? Maxaad ka soo raadisaa lagu leeyahay halka arrintu maanta. Waxaan leeyahay ciidamada dooxatada, ciidamada dooxada Joore, waxaan leeyahay guulaysta, waad ka adkaateen, weligiinna waa adkaanaysaan, waadna adkaan doontaan, adkaada, guulaysta. Waxaan rabaa sidoo kale ee barnaamijkayga uu maanta quseeya reerkan hadda mar walba oo dogobka Axmed Madoobe baktiyo, mar kasta oo laga guulaysto, mar kasta oo laga adkaado, mar kasta uu jabo, waxa difaaco oo ilaaliyo waa kuwa Mareexaan ee dullaysan, ayaguna isdulleeyey, Soomaalidana dulleeyey. Maanta laba 90 jiro ah oo waayeel ah oo Raqa ayaa magaalada Doolow joogo. Waxaan ognahay kuwa maanta lagu soo shubtay oo laga dhaadhacsiiyey oo Kaartiga iyo Kablalax ay ka dhaadhacsiiyeen ninkii Saacid ahaa, Saacid Cabdi Faarax Shirdoon, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, in laga dhaadhacsiiyey oo loo soo diray ra'iisul waxaa lagaa dhigayaa madaxweyne, Kablalax baa ku dhisayo, mataqaanaa nala shaqeey, Habargidir qayb ka mid ah iyo Kablalax baa ku dhisayo, madaxweynaan kaa dhigaynaa. Saacidoon ognahay iyadoo xabadda nagu socoto 1991, haweenaan aan la dagaalamayno, dagaalkii 91 nagu socdo, in naagta carruurta uga tagatay, naagta la yidhaahdo Caasho Xaaji Cilmi, cashuurta uga tagatay, ayaduna ay duurka Xamarna u joogtay dagaalka ay nagu soo abaabuleysay ee UNC da, kana mid ahayd xubin firfircoon ee xubin sare Hawiye Action Group ay ka mid ahayd Caasha Xaaji Cilmi. Ninka ilmaha looga tagay naagtiisana ay weerarka nagu soo qaaday, in maanta la yidhaha Mareexaan buu matalayaa, in maanta la yidhaha Daarood buu matalayaa, oo la doonayo in Daarood lagu dhantaaliyo, oo qolooyinka hadda Caabud Waaq jooga ee Axmed Madoobe taageersan ee wasaqda ah ay maanta halkaa ka dhursugayaan. Waxaan leenahay nin shalay markii dagaalka nagula bilaabay 1991 ilmaha looga tagtay ee naagtiisana la soo dagaalamaysa, asaguna uu halkaa iska fadhiyey, wallaahi buusan na matali karin. Saacid Faarax Shirdoon, ilmahaaga hayso. Shalay markay xaaladda xumeed sida ciyaalka lagaaga tegey, sida ciyaalka lagaaga tegey baa annaguna maanta isu difaacaynaa. Caasha Xaaji Cilmi si ciyaalkaaga tagtay. Halow, salaamu calaykum. Waxaa si toosa ugu jirtaa qadka Difaac Qaran baa si toosa ugu jirtaa. Magaal baa tahay mise Islaam? Magaal baa tahay mise Islaam?
Islaam baan ahay iyo
Waa nabad. Waxaa si toos ugu jirtaa qadka. Maanta ciidamada dowladda Itoobiya aan cadowga nahay ayaa duulaan ku soo qaaday magaalada Doolow, madaaficna la dhacday, iyadoo garab siinayso Axmed Maxamed Kristiyaano murtasaqa ee horgalka ah ee argagixisada ah Dius Bolis.
Dhacayni oo waan la soconnaa, waana maqalnay inay cadowgu maanta ay meeshaas dagaal ku qaadeen.
Codkaaga kor u qaad.
Laakiin alxamdulillah dagaal ku qaadeen.
Codka iska sax. Waan ka gudbaynaa dhegeystahaas kale, dhegeystaha kale ayaan gudbaynaa. Halow, magaal baa tahay mise Islaan?
Islaam baan ahay. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Soo aragtaa duulaanka dowladda cadowga Itoobiya dalkeena ku soo qaaday oo ay ku soo qaatay iyadoo garab siinayso murtasaqa Axmed Madoobe ee kufaarka ah?